Ninka Xamar baan ka imanaya, Laascaanood baan imanaya, dhiiggii Cabdirashiid baa yaalla meesha. Inta la yimaado lagama noqdo, waa Bermuda.
Dowladda Soomaaliya ee daciifka ee kilomitir 4 aan soo dhaafay, waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, Laascaanood ma hooyadaabaa leh?
Hadhcad adigoon hurdin oo aan gamacsanayn ayaad riyootay baan ku leeyahay. Riyada ka toos. Waxaad maamuli kari weyda Villa Soomaaliyaad maamuli kari weyday, markaasaa tiri Laascaanood baan tegaya. Laascaanoodna waa Somaliland. Ninkaa yidhi waa nimanaya, naftiisa ayuu been u sheegay.
Hedaadii baa malaadee gashay, hedaadii ayaa gashay. Laascaanood waa Somaliland.
Dee naftaada badbaadiyo, adoo maxbuus ayaa lagu keeni Somaliland.
Isagii cidduu dabada ka wadaba in waddada Axmar la marinayo, qori afkii lagu marinayo ayay ila tahay aniga hadduu yimaado.
Dhoolatuskaagii diblomaasiyadeed iyo dhoolatuskaagii siyaasadeed, madaxweyne, in aad mar labaad aad ku tijaabiso dowladda taagta daran ee waxaweye state federaalka ah.
Deegaanada Somaliland soo geli Xamse Cali Barre.
Waxba ma soo kordhinaysa, waa duulimaadkii hore uu soo kordhiyey, laakiin ku xumayn waxaa la wadaa u ictiraafka Somaliland soo dhawaaday.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Muuqaaladaas aad arkaysaan aan idiin soo qaaday, ayaga dhan waxa ay leeyihiin iyo waxay ka hadlayaan waad u jeedaan. Waa reer Somaliland oo ayaga dhan banaanbax ama Facebookyada ama TikTokyada mudaharaad iyo qaylo ka wado. Maxayna ku qaylinayaan? Maxayna ka banaanbaxayaan? Maamulay haystaan, maamulkooda waa u dhisan. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, ayagaa dhistay, kooda may ku ekaadaan. Waxay ka banaanbaxayaan ama intaasoo qaylo u marayaan ama waxaasna u sheegayaan, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa yidhi waxaan tegayaa SSC, aan soo booqanayaa SSC. Marka ra-isul wasaare uu soo booqan lahaa, waxay leeyihin ma imaan karo, mana soo geli karo. Wakaas oo ad arkaysaan. Xitaa waxaa jirtay madax badan oo ka hadashay oo reer Somaliland aan soo geliyey social media, aan YouTube aan soo geliyey. Marka ra-iisul wasaaraha booqashadiisa, ama hadduu SSC tegayo, haddii uu Etoobiya aadayo, haddii uu meel kale booqanayo, ma waxaa lagala tashanayaa reer Soomaaliya? Maa lagala tashanaya? Nin walba horta adduunkan hadda la joogo Soomaali inay kala tagtay oo nin walba state uu leeyahay, nimankan ma ogaa umalayn. Nimankan weli wax badana u dhiman. Waxay ogaayeen waagii Soomaaliya heshiis aheeda ugu dambeysa umalayn. Ilaa hadda heshiiska in lagu jiray umalaynayaan. SSC Somaliland waa laba maamul goboleed, labadaba Soomaaliya ka mid ah oo Muqdisho ay hoos tagaan, madaxweynaha federaalka Soomaaliya ay hoos tagaan. Adigoo marka adigiiba maamul goboleed eh ayaad rabtaa inaad maamul goboleed kale kantaroosho, u dowladayso oo madaxa ka haysato. Taas adduunka intay ka dhacaysaa? Waxaana dhicayna waa niman yahow waad hurdaan. Waxaan leeyahay aniga hurdada ka toosa. SSC dan aad ku banaanbaxaysaan oo ra wasaare ma imaan karo, waxaa idinkaga dhow idinkoo firdhiyo iyo garaadada la heshiiyo oo nabadda qaato. Walaalayaal, waxaad rabtaan iyo wax idinka hortaan ma lahan. Ragga annagii baa xiran, 400 oo nin baad naga haysaan, maxaabiistaad naga haysaan, si nabadda noogu soo wareejiya. Wix hadda kadibna Soomaalinimo iyo walaalnimo aan wada shaqeyn idinkoo dhaha, taas ay kaga qayb badan. Laakiin dadkan energyga iska soo bixinayo intay social media imaadaan, live-afka wada saaran, ra-iisul wasaare meesha ma imaan kara leh. Ra-iisul wasaaraha wuu tegayaa haddii uu horta uu nool yahay ama Ilaahay cimri siiyo, wuu tegayaa. Cid uu u danaynayo ama uu ka yeelay malaha. Waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ah, laakiin meeshuu hadda u socdo waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Idinkana waxaad tihiin maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Laakiin meeshan mudaharaadkan ninkan horta SSC wax laga weydiinayo maanta ama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre booqashiis wax laga weydiinayo ma ahan ninka social media iskale, maaha ninka Facebook kale, ma ahan ninka TikTok kalena maaha. Ninkaas horta u dacwoonaysaa ninka TikTok ama Facebook iskale midna ma shirkadda maa. Horta fahma meesha waxa ka socdana, waddanka madaxdiisii ayaa waxay booqanaysaa maamul goboleed waddan kale, waddanka ka tirsan ayay booqanaysaa. Ma ahan horta taas u fahma. Meeshan horta aad kusoo qaylinaysaan waxba inkama jiro. Taas waxaa idin dhaanto idinkoo madaxdiina la xisaabtamo oo horumarkiina kale ka tashto. SSC way tagtay, mana in kusoo noqonayso. Haddaad u malayseen Faratoon iyo Mahad Cambaashi kuwa rag in la joogo inay meesha wax ka qabanayaan, taas ma soconayso. Idinka ayaa lugoon. Intaad dib isugu laabataan, ciyaalkiina u xiirta oo bismillahi dhaha. Hadduu wadan hadduu wax tarayo, waad haysataan, dhul weynaad haysataan, SSC na dhulkeeda ayay haysataa. Marka waxayn ka maqan oo meeshan aad ugu soo mudaharaadaysaan, ilaa hadda ummadda way yaaban tahay, waana la fahmi laayahay. Dadka hadda laga hayo 400 ama 500 oo maxaabiis ah ku dhowaad laga hayo, haddana leh nolol kuuma ogoli, inaad state noqoto kuuma ogoli, inay soo wasaare Soomaaliya kusoo boqoto kuuma ogoli, inaad horumar samayso kuuma ogoli kule. Maxaabiistaadi lahay horta yaa wax kaala tashanaya? Ruux banu aadmiga horta markaad wax kala tashanayso ama uu dhegtaa hadalkaada maqlayo, markaad isku level tihiin, xag ciidan aad level u tihiin.
Xag maxaa leeyahay, waxgarad ama aqli aad isku level u tihiin ayuu ruux wax ku weydiiyaa ama dhegta kuu raariciyaa. 30 sane ayaad lahaydeen waxaan nahay qaran, waxaana dowlad baan nahay, aqoonsi baan rabnaa. Aaway ciidankiini mey? Military intaad aad dhisayseen aaway? Wixii aaway? Saacado gudahood baad hal mar yaad wixii dhanba hal mar baad 30 hal mar ayaad wixii dhanba dib u cunteen oo maxaabiistiini ee hadda ilaa dhuuban tahay meesha ilaa Laascaanood. Ani marka waxaan dhihi lahaa, haddaad SSC, haddaad wanaag rabtaan, SSC wanaag kula noolaada oo walaalnimo, wax kaste walaalnimaad yaa idin dhaant. Laakiin social media aad ka banaanbaxaysaan waxba idinma tarayso. Ku darso, SSC na waa reer dad Soomaaliya ka mid ah, idinkana waxaa dad Soomaaliya ka mid ah. Labadiina waxaad leedihiin cadow baad leedihiin, cadow idinkana idin jecleen, SSC na aan jecleen ayaad leedihiin, oo la yidhaaho Ethiopia dersin le. Idinka dekadaad haysataan, wax kastoo haystaa. Ethiopian waxay rabtaa inay waddankiina qaadato, idinkana SSC aad leedihiin dagaalaan ku qaadaynaa oo waxaan la gelaynaa dagaal kaleaan la gelaynaa, horumarkaanagi waaye, waxay ku dhulkaanagi yoocada xaduud noo iyo waxyaalo noocaase. Aniga waxaan dhihi lahaa, Soomaaliyay, aqliga ha shaqeeyo. Hadday xabad wax tarayso ama hanjabaad wax tarayso ama Facebook wax tarayo, in live lasu soo galo ama TikTok lasu wax tarayo, Soomaaliya kasoo daashay. 30 sane ayay Soomaaliya saas tahay. Nin bal caawa dagaal ku faa'iiday ha la weydiiyo. Soomaali kurti qabiil aan qabiil lasoo dagaal ma lahan, dad aan isku duulin ma lahan, dad aan wax iska soo dil ma lahan. Bal wixii laga faa'iiday ilaa hadda, bal hal inta iswaraysataan, bal wixii laga faa'iiday bal hala soo ogaado. Wax laga dagaala Soomaaliya ka dhacayay, ciddii wax ka faa'iiday bal ummadda usoo bandhigto. Dagaal faa'iidadaas ayuu leeyahay, annakaa kusoo manaafacanay, saasay ta dhahaan, ummadda hala soo wadaagaan. Haddii kale ahayn dagaal wax ma taro. Soomaalida waxay dhaha dagaal wiilaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Rag badan oo waxaad ogtihiin maanta qabiilo dar qabiil dadka u dhintay maanta dib noo soo looleyn lahaa ama la dhihi lahaa reer hebel waase, adduunka wax badan ay ka taariikhayn lahayn. Ani waxaan dhihi lahaa marka, walaalayaal, wadaad tihiin reer Somaliland, SSC waxba in kalama soo jiro. Haddii ra'iisul wasaare booqanayo, haddii dadkan imaanayo, tooda ayay u taallaa. Nin kastana noloshiisa ha ka tashto iyo aayihiisa ha ka tashto. Walaalnimadiina iyo wanaaggiina iyo deriskiina iyo qaraabnimadiina kale fiiriya. Laakiin dhul ninkii Ilaahay uu ku beeray, u tashtay oo wax kasta uu ka samaystay, shuruudihii hadda uu soo buuxiyey, meeshaad idinka maanta joogtaan inuu soo istaago ha dhihina annakay naga mid tahay. Haddii Ingiriis uu siiyey, Ingiriis meeshuu joogo waad ogtihiin, dhul u raadsada. Laakiin dhulkan aad har iyo habeen ku taamaysaan waa maamul Soomaaliyeed. Nin kasta Soomaalida meel buu Ilaahay ku beeray, nin kastana wuxuu leeyahay maamul goboleed uu leeyahay. Rag badan waxaad arkaysin darad leh sida Somaliland inay ka go Laascanood waxay oga dhigan tahay inay Baydhabo raacdo, Laascanood soo raacdo, isheeg soo raacdo Muqdisho. Taasna wax soconay ma lahayn. Marka waxaad samaysaan, nin la dhaho Waran Caddaan soo geliya wuxuu yidhi hadday Laascaanood ama SSC intay go'do ay raacdo Muqdisho, waxay ka dhigan tahay wiri Baydhabo inta soo go'day Hargeysa soo raacday ka dhigan tahay wiri. Taasna wuxuu yidhi calaacashaas oo timo ka soo baxay waay. Waad arkaysiin muuqaalkiisa aan Facebook wuxuu ku jira, YouTube-kii waa soo daawan kartaa. Ani marka waxaan dhihi lahaa, meesha maanta wax laga raadinayo wax idinkama jiraan. Haddaad joogto Somaliland, waddankaada waad haysataa, wax kaa maqan ma lahan. Waddada bes ah oo maanta kuu bannaan ayaa waxay tahay si aad maxaabiistaada aad usoo daysan lahayd. Dadkaadaa meesha ku rafaadsan, nin 500 ama ka badan maxaabiista laga hayo, xitaa maamooyin oo dumaraa ku jiro. War dadkiina meeshaas ku rafaadsan u tashta, laakiin ha yeelina in kuwo kale idinka soo qabto oo haddana maxaabiiska lagu soo daro. Aniga marka taas marna ma taageersani, dagaalna ma taageersani. Wax kasta xalaa lagu dhameeyaa. Meeshan way tagtay, isku dadaad tihiin. Nin walba maamulkiisa Allah u barakeeyo. Haddaad SSC joogto iyo haddaad joogto Hargeysaba, maamulka Allah kuu barakeeyo nin kaste. Si kastoo haddaa wadayaal muuqaalka sii share garay, meel funa gaarsiiya. Waad mahadsantihiin.